Hiraabow, gabadhaas ilaashada. Hawiyow, gabadhaas ilaashada. Qof qurxoon waa ku yaryahay, waa nugu yaryahay, waa ogtiin. Hawiyow, Malyuun 20,000 oo naagay u dhigantaa, intaas ogaada.
Maasha Allah, walaalkay caawa ammaanoo igala tul dhacay. Waxaa marti iyo caawa page-kayga marti kama ahan ninka caanka ah, wiilka social media number one ugu faamoosan, ugu waxgaradsan, Cabdiqaadir Boos, oo ina adeerkeeya, oo xalay aan xoogaa yar ku raftay, walaalkay oo qalad aan u fahmay, walaalkay oo iiga soo hoyday, walaalkay oo iisoo gurmaday. Aniga ayuu dhiiggayga yahay Boos. Haddaan iscayno, haddaan caayo, aniga asaga imu caynin. Wax yar wuu i canaananayay, canaan yar uu ii qarinayay so, laakiin anigaa caayay, anigaa si xun u galay, laakiin waa walaalkay, wuu igu qaadanayaa. Dadka walaalaha intay iscaayaan bay habeenkana wada jiiftaan, guriga hooyadood kuma kala tagaan. Aniga Boos dad isla dhashtaan nahay, meelna kuma kala tegayno, TikTokna kuma kala tegayno, adduun iyo aakhirna kuma kala tegayno. Haddaan dhinta maanta meeshaan joogo karfanteyda asaga ayaa iibinayo. Asagana sidoo kale waa wiil walaalkeeya, waan jecelahay. Shalay waan jeclahay, maanta waan jecelahay, garabkayga weeyaan. Bini aadanaan nahay, hadduu wax naga dhacayna walaalkay waa kaas caawa meesheeda ayuu saaran yahay. Sharaf ayay ii tahay inuu Cabdiqaadir Boos page-ka walaashiis Milyuun Rooble, boqoradii Hawiye, uu page-keeda saaran yahay. Aad iyo aad ayaa usoo dhaweynaya. Waxaan rajeynaya shacabka Soomaaliyeed oo inta badan qalad u fahmaysa, especially dadka family-ga ah, waa kaasaa Boos, waa nin legend ah. Wixii ka dhacay wuu ka soo noqday, wuu ii imaaday, wuu i sharfay.
Weliba waxaa ilaaba Malyuuney, waxaa ilaababa Malyuuna videogeeda anaa wax taas waa ilaaba, qodobkaasaa rabaa inaan ku laabto. Malyuuna videogeeda waxaa iisoo diray 20 nagaa iisoo dirtay, gabadhi Malyuuna ku caayus oo hadday caayso yaa i caayin lahay. Markaa videoga dhammaystay, Malyuun anaa wacay. Malyuun, haye, Booska waay, waa kaftamaya. Waxaan dhahay hal 20 beri oo dheeraada ah caayda kugu daraa, extra free waaye.
Beriyaa taa laygu yiri, Malyuun abaaye, iska caaytan iyo caay, walaalkaayaan kuu ahay. Markaa iga daashid adiga waa laygu dhaha, intaad doonta ay caay kartaa, cid iga kaa xigto ama cid iga kaa ceshanaysa malaha.
Waa ku sharfacay iyo ammaan Intaba adaa iska lahan dhahay Malyuun. Marka ayadana waxaan ku jeclaa hal midaa ku jeclaa. Malyuun waa ku dilay, waa ku noolayne, gar waa qaadane, qodobkeeda waa taqaanaa. Hadday ku dishana waa Allah kuu naxariisto, hadday ku daawey rabtana waa dhakhaatiirta waa ka fiican tahay, ma fahanteen? Marka anaana wacday Waceeslow, mid ogaada, aniga Malyuun iyo qof Waceesla ama qof Abgaala haddaa isqabanno, mid iga qorta, aniga dadka loo dhexdhexaadiye maahi. Shalana qof iguma dirin, qofkana qof ii dhexdhexaadin kara ma jiro. Anaa kartideed u wacday, raganimadeed u waca qofka. Malyuun bes maa, qof walbo Abgaala ah ama Mudullood ahba anaa wacan karaba, maba anaa dulmiyo soomaa, anaana wacanaayo. Malyuun dadkaasay qayb ka ahayd.
Waa Ragnimaday ka walaxtaa qofki inta wax dulmiyo haddana wax saxdo, waa gobonimaday ka walaxtaa.
In lee dhexdhexaadiyaaba adduunku necbaa, nacasa isku malayaaba. Marka walaashay anaa wacday, madaxaa u salaaxay, cimaamadaa u geeyey. Cimaamad ma qaadini tiri, waxeesaa islana cimaamad ma rabe, buskud xalu ii keen, waana u diraa boostada dhiga, haddii raba haleegu xiree.
Buskudii xalwo lee rabaayaa, cimaamad bare Waceesle cimaamad kale ma qaato.
Saasaa igu tiri maanta, eraygaasaa kaa faa'iidaba, xigmadaasaa kaa faa'iidaba aniga.
Samaha, sax waaye, samaha.
Xigmadaan kaa faa'iidaba maanta Waceesle. Waxaan kaloo salaamayaa
Waceesle anaga kalama qaadano cimaamad, diina kalama qaadano, sooriyana kalama qaadano, sax.
Sooriyana kalama Waceesla caawa haddaa kusoo doonto sooriya cid iga qaadaysa martaas ugu.
Haa, saas u bart Soomaaliya dhaqankeena. Anaga Waceesle markaan nahay, diyana kalama qaadano, sooriyana kalama qaadano, cimaamadna kalama qaadano. We are one.
Maanta kaa faa'iida, laakiin intaas ma ogaan jirin aniga. Maanta kaa faa'iida, ogow xigmaddaa kugu jirto, maasha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan
Aniga wax badana kaa faa'iida, adna wax iga faa'iidana waa kaa faa'iidaa.
Waxaa kaloo inaan salaamo rabaa walaasheen aniga adigaba nagu weyn oo gabar Absuga ah oo laandeero ah.
Layla aawo joogta miyaa?
Absuga iyo Waceesle dhan ay dhegeystaan.
Bowdaad inaad soo qabtaan rabee, sug, waa soo qabanaa. Hadday joogto waa kuu soo qabanaya.
Walaahi Leila Absuga boqoradeena waxaa la soo qabto.
Way saaran Way saarantaa Layla Absuga, nabadoonadeena dhan weeyaan Layla Absuga.
War maasha Allah, maantoo kalena madaxa ifuran ya.
Heesta waxaa noo daaraya walaalnimo,
Ifuran aniga madaxa ifuran, walaaltinimada ma dhimato. Maanta waa faraxsanahay my boqortooyadeyda kaliya laab aabaydin. Waxaa meelaha ma ka hadasho, laakiin meelahan la huri karin waa ku qasbanaa. Waa ii farxad labadiina macmaca in siiye dee wadnaha in salaama shacabka Soomaaliya. De annagana ogaada ciddi ciddi le waaye, dee ma dagaalno, xoogaa waa isxutxuteynaa badina wadnaha isla shaqeeyo.
Midaan xadaarad
Haa, tolka ma kala maqna. Marka waxaan leeyahay inta beesha meesha saaran ha lagu soo casuumo. Boos waxyar waa sii joogaysaa qaraabada dhan. Dee bosow, arooska goorma dhigaynaa?
Waa ku
Arooska goormaan dhignaa? Gadaalaan u dhiganaa.
Inaa ila kaftan.
Wax yar waa sheekaysanaysiin. Waxaan rabaa heesta walaalnimo inaan ku raaxaysano wax yar. Ka warrama?
Haye.
Ah, Beelakiina Kenya, beelakiin soo qabo.
Haye.
Beelakiin soo qabso, beelakiin soo qabsaa le, beelakiin ay soo qabso. My beautiful Beelakiin, my beautiful sister, soo qabso haddaad joogtid. Wow, maasha Allah. Heestaas waxay aheeday hees walaaltinimo oo aad u qurux badan oo aad u macaan oo ka sheekeynayso qaabkay dadka isugu yihiin iyo walaalnimadu inaysan ciyaar ciyaar ahayn oo dhiigu uu cajiib yahay. Dhaamsiyo Magic Kenyan ayaa dheheen, anaguna waxaan dhahnaa dhiigu biyo maaha. Englishna waxuu dheheen "Blood is not water." So marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada Soomaaliyey. Waan faraxsanahay. Walaalkey, walaashay, walaashay kale ayaa meeshan ii saaran, Diyaano Qurux, Leyla Calasow, Hiraabaa meeshaan caawa ku dhan. Habargidir waa ka nagama maqnaan karta meesha aan joogno. Abgaal meeshuu joogo, Habargidir way saaran tahay. Ayagu meeshay joogaana anagu waan saaranahay. Soo dhawaada.
Nacabku darbiyada hajiiro may dhihi jireen reer waqooyiga, may dhihi jireen.
Ah, Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay Saa isku soo hilqaanta.
Diyaana waa ku salaama.
Maasha Allah, wax yar halaysii waa inka tegayaa. Walaalahay waa mahadsantii. Diyaana waa ku salaamayna, aaba macaan Malyuun iyo Boos, walaalahay igu qaaliyi waaye. Leyla Calis waa u malaynina TikTok inay iska joogto. Abaayo weyn oo xishmad leh oo la xishmeeyo oo karaamo laha ahay. Saa ii sharafteen oo ii weynaysateen, Ilaahay ha inii sharfo. Wada dhalashada wax dhinta ma ahan. Dee waxaa la yiri walaalka ma diriro xoogaa, laakiin waa isxutxuteeyaa. Allah ini sharfo, waa i sharafteen. Qaraabada kaloo meesha saaraha lasoo qabto, wiilal iyo gabdho. Hadda waxaan ujeeda Safiicu Kaashaa ku jirto, abwaanta mataantaa lasoo qabto.
Safiicu Kaash aawa muu
Boos madax sare waa kuu taaganaa weligaaba, saa ii sharfi jirta, Allah kuu sharfo.
Leyla Calasow.
Malyuun kadaalika.
annaga agteena Qof culusoo ku tahay baaye, qof culusoo agteena ku tahay oo daaha gadaashiisa ku jirta adiga daaha gadaashiisa.
May Ani baarkeerika kugu jiraa waxaa waay xoogaa Maamada waxaa waay
Taasaa noo fiican.
Safiicu Kaash.
Maamada maamadooda yaa inin. Marka waa ku mahadsan tihiin, guuleysta. Qaraabada dee cidda waa iska warqabtaa, ayaan laysku sirmi waayo. Wada dhalashada ma dhimato. Hambal yaa ilaahay waa sii baxaya.
Goosiiraab hoosay ka xariiraan, annaga ma dhahno.
Mala kala maqno.
Goosiiraab hoosay ka xariiraan.
Mala kala maqno.
Aad iyo aad.
Marka Aniga beeshayda dhan waa jeclaa, dadkayga koraa in kala socdaa.
Aad iyo aad.
Dee qobka waa joogaa, ma inka maqni. Naftaa ini salaanta, wadnaha ini salaamay, dhammaantiin laafiyo ini leeyahay. Abwaan mataanta soo qaba, Safiiku Cukaasho.
Haya waaya, anigana ciyaaraha sii daawanaa, waa idin jeclahay.
Banooni. Abo banooniyo aada waa kuu cudur daar rabaa. Abwaanada wax yar sug iyo Safiicu Kaash.
Manchester iyo Arsenal.
Labadaas qofood sug, walaalkay
Manchester iyo Arsenal ciyaaraya.
Safiicu Kaash soo qabso, Abwaanada soo qabso, abaayo.
banooniyo dheeli rabaa. Safiya iyo Abwaanada sug.
Noo soo qabo.
Boos anaa kugu xukuma, anaa banaynaa macmacaa siiyey milyuun dhammaan Boos
Haye, noo soo qabo. Waa sii shidaya ciyaarta.
Abwaanada iyo Safiya hal mar soo qabsada. Boos ciyaar oo aadi rabaa, ciyaaraa soo galoos hadda waqti xaadirkan ay ku jirtaa, ciyaartaasuu rabaa inuu aado. Safiya Cukaash iyo abwaanada hadday joogaan, labadiinaba soo qabsada. Abaay macaanto, oo hal hal iyo laba walaalkiin inaa meeshaan ka dhahdiin oo salaamtiina la rabaa. Soo qabsada gabdhaheena quruxda badan. Ma joogtiin? Ma saarantiin meesha? Ma saarnidiin?
Iisoo qabto gabdhahayga, iisoo qabo, iisoo qabo.
Safiya Cukaash iyo abwaanadaba ma saarno, mataanta ma saarno. Abaayo Suule ma saarno. Suule soo qabfudho, Suule ma. Safiya waa tana, Safiya soo qabso.
Taleefona isoo galay oo lii dhahayo ee malyuun u baraanbura layga codsaday.
Safiya soo qabso abaayo, Safiya Cukaash.
Gabar dumaasida isoo wacday.
Ku qabo.
Safiya Cukaash hal mar soo qabso abaayo. Request soo gal, makaa buuxaa?
Codkaa igu soo noqonayo, isoo celi.
Dag waa kusoo celinayaa abaayo macaan. Safiya hadda soo qabso, qofaa soo qabtay. Waa kusoo jiidi lahaa, waa aan kuusoo jiidi lahaa. Follow soo follow imihid.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay, Malyuun walaashay.
Suuley waa ku salaamay.
Booska.
Boqorka beesha Wacaysle waa ku salaamay.
Wallahi maasha Allah, walaaladay maanta isla jooga waxay ii tahay farxad weyn. Waa hurdaay, xataa hurdaa telefon lagaga soo kiciyey. Maasha Allah, inaa maaragta arko labadiinoo isla joogo oo isku faraxsan.
Maasha Allah.
Dadaa u malaynayay inaa maaragta colaad ama cadaawad idinka dhexaysa, laakiin waxa waaye dadkaasna waxaan leenahay kolley wax walbo meesha
Isaga maleeya, weligiin isaga maleeya.
Haa, dhahaayo. Haddana dadka walaalaha ee maaragta meeshii xataa haddii carab ilka isugu dhow way isqaniinaan. Dad badan waxaa jira cadow ah ka faa'iideysta laba qof oo walaala ah markii wax yar iska gaaro maanta dhan wareejinayo. Walaa aniga gaar ahaan waxay ii tahay horta farxad aad u weyn oo aad aan ugu faraxsanahay maanta, wax weyn ay ii tahay. Guud ahaan dadka ka dhanna maaragta waxaan jeclahay sidoo kale ayagana inay ku faraxsan yihiin Milyuun iyo Cabdiqaadir Booska waxa ay yihiin inay meeshaas ka arkaan shaashadaas.
Hush hush.
Marka waa ku faraxsanahay, horaa loo soconaa, cidna looma joojinayo. Walaalnimada iyo midnimada iyo wadajirka wax weyn u waay.
Taas inaan ogaano. Aniga intaasaa horta maaragta maanta i dhiirigelisay oo aad ii farxad gelisay markaa arkay walaashay iyo walaalkay walaalnimadooda iyo maaragta iyo waxa ka dhexeeyey iyo waxa ayaga dhexdooda yaalla iyo waxa kelmadaha meesha ka dhacay, waxa qiimaha weyn inay tahay walaaltinimada ee na dareensiiyey oo maaragta noo noqon karo kudayasho mudan dadka walaalaha ee oo sidan oo kale mararka qaar dhaco in inta lees qabsado bahasha loo sii bedelo ee lasii ballaariyo. Yacni waxay noo noqonaysaa mataqaanaa labadii qof oo isqabata hadda kadib inay maaragta waddadii Booska iyo Malyuun ay mareen ay soo maraan. Marka waa hadalkan inaan kusii dheeraado ma rabo. Dad kalaa joogo, qaar hoos sii fadhiyo, kuwo kale way ila saaran yihiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada ayakana meekana waa wareejiye.
Waa mahadsantaa walaalkiis, thank you so much Suuley, aada mahadsantaa boqorkeena, guddoomiyaheena, aad iyo aadaan kuusoo dhaweynaynaa. Waa ka xunaa in hurdo lagaa soo kiciyo, xilli xun ay kuu tahay, waa dareemi karnaa, laakiin farxadda familigaaga ka muhiimsan wax walba. Soo dhawow Safiya, soo dhawow abaay macaanto iyo Beelo.
Maasha Allah, maasha Allah, cadowga sakiinaha laqo.
Aniga waxaa uga degaa Mataanta
Boosoo salaamaya.
Abaay macaan Safiya, waa ku salaam walaashay Safiya Cukaash, waa ku salaam.
uga degaa. Mataanta.
Abaay.
Mataanta Isoo qabo.
Aad iyo aada idin salaamaya, farxaday noo tahay, aadaan u faraxsannahay.
Maasha Allah.
Cadowgeena sakiin ha laqo. Dadkii warxumo tashiilka ahaa ee rabay tolka inay ka dhex adeegtaan, islaamihii hilfalayaashii, maxaad dareemaysiin hadda? Hadda maxaa la dareemayaa? Maxaad dareemaysiin?
Ayagay u taallaa.
Soo ooya.
Cabsi, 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 cabsi waay.
Guul iyo gobonimo ilma adeerayaal, sidaasa loo ogaado dadka walaalaha ah inay dhiig wadaagaan, waxay doonaan isdhihi karaan, laakiin adinku ka dhex shaqeeyayaasha, dulmilayaasha, sakiinta baasala qaanileya. Waa Axad, xaafadda la diyaarinaya, beri waa shaqadii iskuul.
Maasha Allah.
Aadaa idin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Booso, adigana maasha Allah aan kuleyn adeer, gobonimaa samaysay, adigana gobonimaa samaysay. Boqorada Hawiye, Hawiye bilaa tahay, naag ceeb iyo cay loo waayaa tahay, laga caraysan yahay, nolosha loo diiday, inta nolol jirta noolo baan ku leeyahay.
Thanks.
Hore u soco, quruxaaba ka qaaday adeeray. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa loo duceeyey, waa loo duceeyey, waa loo duceeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa loo duceeyey, maasha Allah.
Insha Allah kaa duweyshay nacabka.
Waa loo duceeyey.
Cadowgaagaa badane, waa ku salaamin adeer.
Aamiina baa mahadsantaa Beelo, ku soco.
Horta waxaa idin leeyahay dhammaantiin
Abaay, hoos dhigyaa.
Haye macaanta.